Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah shirka midooda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaaday iyo eedeymo labada dhinac ay iswadaarsadeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo midooda musharaxiinta ku eedeeyay inuu dhankooda ka soco waayay shirkii u dhexeeyay labada dhinac, ballan qaadana inuu sii wadayo dadaalada dib u heshiisiinta. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo shaaciyay inay soo afjareen koox weerar kusoo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, khasaare xoogan oo ka dhashay. Dibadbixii ay qorsheynayeen midooda musharaxiintu inay ka dhigaan magaalada Muqdisho oo wajahaya caqabado kala duwan, suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay baajiso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo soo saaray go'aamo ka dhana ciidamada militariga iyo sirdoonka dalka Maraykanka howlgallada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna shirkii u dhexeeya midooda musharaxiinta qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday isfaham waayo fashil. Waxaa fashil kusoo idlaaday shir u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta, kaasoo habeenkii xalay ah ka furmay Hotel Degaale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintai ugu weyn ee la isku fahmi waayey ayaa ah in musharaxiinta laga qeybgeliyo wadahadalada ku saabsan doorashooyinka dalka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taas oo ra-iisul wasaaraha qaranku ka biyadiiday. Shirku markuu fashilka kusoo dhammaaday kadib, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta kuna hadlayay afka midooda musharaxiinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awoodi waayey inuu go-aan ka gaaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna uu markaseeta la tashanayay xibno uusan magacaabin oo shirka ka baxsanaa. Rooble ayaa la sheegay inay usoo dhacayeen fariimo, siduu ku andacooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlaya midooda musharaxiinta. Waxa uu sheegay in Rooble waqti kaseeta uu helaya fariimo ka turjumaya sida go-aamada masiiriga ee dalka xalka looga gaarayo, taas oo uu sheegay inay niyadjab weyn midooda musharaxiinta ay ka qaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyay inuu garan waayey siduu u isticmaali lahaa awoodda dastuuriga ah ee uu dalka ku hogaaminayo. Xildhibaan Mahad Salaad waxuu ka tirsanaa xubnaha midooda musharaxiinta ee ka qeybgelaya kulanka, wuxuuna sheegay in cashir siyaasadeed ay ka barteen siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markii ugu horeysay uu arkay shaqsi loo soo qorayo kaliya haa ama maya, taasoo ka dhigan inay mucaaradku dagaal afka ku qaadeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, dowladda oo shir jaraa-id qabatay, gaar ahaana wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in fadhigii labada dhinac lagu kala tegay, isagoo sheegay in wadahadalada midooda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ay qaadatay waqti dheer oo gaaraya 7 saacadood, balse aan lagu guuleysan in wax natiijo ay kasoo baxaan. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay dalbadeen in laga qaybgeliyo shirka wadatashiga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo muddo xileedkeedii dhammaaday. Wasiir Xundubey waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan hore u dhicin oo go-aamadan aysan xukuumaddu lahayn, arrintaas oo mas-uuliyadeeda ay leedahay xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayna ka heshii karaan oo kaliya. Xundubey ayaa sheegay in wadahadalada mucaaradka iyo xukuumadda hilgaarsiinta aysan micnaheedu ahayn inay xirmeen, balse ay sii wadayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan wadahadalada iyo dib u heshiisiinta.
Xukuumadda Soomaaliya waxay rajeynaysaa in dadaalada dib u heshiisiinta ay sii socdaan, ayagoo dib looga soo kabanayo caqabadaha hortaagan midooda musharaxiinta iyo xukuumaddu inay isfahmaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulanku inta uu socdo ku adkaystay in arrinta wadahadalada doorashooyinka ay ku aadan tahay xilli loo baahan yahay in laga wada hadlo, balse aysan ahayn in dib loo furfuro waxyaabihii hore ay ugu heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Isla ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka fashilmay ee magaalada Muqdisho kusoo idlaaday. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay fashilka xoogan ee ku yimid shirkii saddexaad ee uu la yeeshay midooda musharaxiinta qaranka. Rooble ayaa sheegay in isfaham guud laga sameeyey qodobada laga wada hadlo, laakiin mid ka mid ah ay dalbadeen midooda musharaxiinta aan lagu jaan qaadi karin hanaanka doorasho iyo geedi socodka dalka, taas oo keentay in dhinacyadu ay isku fahmi waayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya waxau xusay in musharaxiintu ay codsadeen inay ka qayb galaan wadahadalada doorashooyinka dalka, taasa oo uu sheegay inuusan keligiis go-aan ka gaari karin, iyadoo qodobadaasi ay caqabad ku noqdeen lagana gudbi waayey sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeeyay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso wadahadalada, albaabaduna weli ay furan yihiin, lagana hadli karo geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo horumari lahaa qodobada la isku hayo, xal waarana looga gaari lahaa. Waxuu intaasi kusii daray inay ka go-an tahay sii waditaanka wadahadalada la xiriira doorashooyinka, iyadoo lagu saleynayo heshiisyadii hore loo gaaray. Rooble ayaa sheegay in loo baahan yahay mudnaanta in la siiyo danaha qaranka, islamarkaasna dhinacyada siyaasadda ay isku yimaadaan, daacad iyo tanaasulla ay ka turjumaan, iyadoo la amarayo xilli adag oo ay Soomaaliya u baahan tahay in dhinacyada kala duwan ay ka arrinsadaan tillaabooyinka muhiimka ee wadanka. Hadalkani kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoosta ka xariiqaya in midooda musharaxiintu ay dalbadeen inay saxiix ku yeeshaan madasha ay iskugu imaanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee lagu go-aaminayo doorashooyinka, laguna saxiixayo heshiisyadii hore loo soo gaaray, gaar ahaana is-afgaradkii magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kulamo kadib go-aan ka gaari karaan haddii midooda musharaxiinta ay qeyb ka noqonayaan dadka saxiixaya iyo haddii kaleete, balse uusan asaga keligiis uusan qaadan karin tillaabo uu awood ku siinayo midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta ayaa doonaya in ayaga iyo Farmaajo ay isku awood ka noqdaan doorashooyinka, maadaama ay musharaxiin yihiin, Farmaajona uu musharax yahay, taas oo ka dhigan in guuldarro weyn oo dhanka siyaasadda ay mar kaleeta wajahayso Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Waa waantii ugu dambeysay ee doorashooyinka laga galo oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo waxaa soo wajahday caqabad ka dhigan in mar kaleeta dib loogu laabtay isfaham daradii iyo sidoo kaleeta xiisadii kacsaneed ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ayaysan iminka muuqan wax xala oo isku xiraya, iyadoo ilaa iyo haatanna aysan jirin dadaalo kaleeto oo socda marka laga reebo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taliska ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa shaaca ka qaaday inay soo afjareen koox dabley oo weerar kusoo qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay soo afjareen, qaarkoodna laayeen, halka kuwa kaleetana ay carareen koox hubaysana oo habeenkii xalay ahaa weerar xoogan kusoo ekeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kooxdan loo rumaysan yahay inay ku dhawaayeen labaatameeyo ayaa kusoo weeraray jeelka dhexe ee magaalada Boosaaso hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana u suurta gashay in qeybo ka mid a xabsiga ay ka dagaalamaan muddo. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwana ayaa la sheegay inay dagaalkaasi si wada jira u wajaheen, ayagoo muddo ku dhow nus saaca kadibna ay soo afjareen. Qaraxyada iyo hubka waaweyn ee ay dhinacyadu isku adeegsanayaan ayaa laga maqlayay guud ahaanba magaalada Boosaaso, sida ay dadka deegaanku ku warameen.
Weerarkani waxauu ku bilowday qarax lagu dhuftay albaabka horeetay xabsiga, kadibna rag hubaysan ayaa rasaasa noocyadooda kala duwan kala hortegay ilaalada xabsiga oo iyaguna ka jawaabayay weerarka kaga yimid dhinaca kooxda hubaysan. Taliyo sare oo u hadlay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo afjareen kooxdii weerarka soo qaaday, ayna iminka xaaladu degan tahay. Taliyayaasha ciidamada amniga maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay si deg dega uga jawaabeen weerarkan ay kooxdu kusoo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay in qaar ka mid a maxaabiistii xabsiga ay baxsadeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwo dembiye kaleeta loo haystay. Maamulka Puntland sidoo kaleeta waxauu hoosta ka xariiqay inay dileen qaar ka mid a maleeshiyaadkii hubaysnaa, halka kuwa kaleetana ay dhaawaceen. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa weerarkaas isagoo ka hadlayo sheegay in ciidamada amnigu ay adeegsadeen wax walba ay kusoo afjari karaan kooxdii weerarka soo qaaday, deetana ay u suurtowday inay gacanta ku dhigaan amniga guud. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay iska caabiyeen, isagoo xaqiijiyeen khasaare lixaadle ay soo gaartay labadii dhinac halkaasi ku dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in ka badan 10 labada dhinac ay halkaasi ku dhinteen, tiro kaleetana ay ku dhaawacmeen. Inkasteeto aan la ogeyn tirada rasmiga ee khasaaruhu kasoo gaaray weerarka ka dhacay magaalada Boosaaso, haddana waxaa la xaqiijiyay in shakhsiyaadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen oo ka mid yahay taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Weerarkani wuxuu ku suwaadayaa iyadoo xarumaha maamulka Puntland amnigooda si weyn loo adkeeyey, ayna hore u jireen foojignaan dhinaca amniga. Taas ayaa keentay, ayay yidhaahdeen saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland, inay durbadiiba laga jawaabo weerarka ka yimid dhanka kooxda. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Puntland ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, waxayna halkaasi ka muujinayaan foojignaan xoogan, iyagoo isku geedaamay goobaha iyo xarumaha dowladeed ee ku yaala magaalada Boosaaso. Kooxdani weerarka soo qaaday ayaa la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama Daacish, kuwaasoo inta badan ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolkaasi Bari. Dhowr jeer oo horeete ayuu maamulka Puntland sheegay inuu soo afjari doono, islamarkaasna ay ciidamada amnigu la wareegi doonaan dhulka buuraleyda, balse ilaa iyo haatan arrintaasi ma aysan suurtagelin. Weerarka ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa ah kii ugu horeeyay ee Puntland ka dhaca oo noocan oo kaleeta muddo sanooyina, waxaana arrintan in la sheegay in xilligan ay ku soo aaday waqti xasaasiya oo Puntland ay wajahayso khilaafyo gudaha iyo sidoo kaleeta mid dowladda Soomaaliya kala dhexeeya. Shirar looga hadlayo amniga ayaana ka socda deegaanada maamulka Puntland si sare loogu qaado amniga loogana jawaabo weerarka ka yimid kooxdani hubaysan ee weeraray jeelkii dhexe ee magaalada Boosaaso. Iyadoo mucaaradku ay abaabulayaan dibadbax xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa soo wajahay caqabado xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Walaaca dibadbaxani waxa uu si weyn usoo kordhay ka gadaal markuu fashil ku yimid wadahadaladii xukuumadda iyo mucaaradka. Lama oga sida xukuumadda Soomaaliya ay u hirgelin doonto heshiiskii horeete, maadaama mucaaradku ay dhaleecayn dusha kaga tuureen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ayna ku tilmaameen in aan go-aan lahayn. Midooda musharaxiinta ayaa u muuqday kuwa dhaleeceeyay heshiisyadii hore ay u galeen, waxayna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya dusha uga tuureen inuusan ahayn shaqsi go-aamin kara talada dalka, taasa oo ka dhigan in xukuumadduna ay ka bixi karto heshiiskii ay mucaaradka ugu ogolaatay dibadbax inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Saddex goor oo horeetay ayay dowladdu ku dadaashay inay fashiliso dibadbaxay mucaaradku soo abaabuleen, taas oo ay ku guuleysatay. Balse iminka lama oga sida ay xukuumaddu ka yeelayso tillaabada mucaaradku ay qaadeen, waxaana suurtagal ah in ciidamada amnigu ay isku geedaamaan goobaha ay mucaaradku cilaamiyeen in dibadbaxayaashu iskugu soo baxaan, oo ay ka mid tahay Daljirka Daahsoon, halkaasa oo ay mucaaradku horay u dalbadeen inay dibadbaxa ku dhigtaan.
Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana midooda musharaxiintu, waxay xilligan sheegeen in dalka kaliya talis uu haysto, loona baahan yahay in aragtida shicibka la muujiyo. Maalinka Sabtida ayaa la filayaa in boqolaal shacab oo ay mucaaradku soo abaabuleen ay iskugu soo baxaan Daljirka Daahsoon, halkaas oo aan ka fogeyn madaxtooyada, islamarkaasna lagu muujinayo aragtida dadka shicibka ee magaalada Muqdisho ku nool. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dadaal adag u sameeyey sidii nabadgelyada magaalada Muqdisho loo xaqiijin lahaa, haddana midooda musharaxiintu waxay muujinayaan walwal xoogan oo ku aadana in wax badan ay iska bedeleen qorshihii qoreeta ee ku saabsanaa doodbaxa, loona baahan yahay iminka in ciidamo gaara loo sameeyo doodbaxayaasha. Walaaca xoogan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo midooda musharaxiintu maalmihii ugu dambeysay ay joojiyeen hubeyntii iyo qoritaankii maleeshiyaadyada hubeysnaa oo ay ku doonayeen inay doodbaxyaasha ku qabsadaan, amnigoodana ay ku sugtaan, maadaama xukuumadda iyo iyaga waanwaan siyaasadeed ay u socotay. Iminka waxaa la sheegayaa inay dib u bilaabeen howlaha qalabaynta iyo qoritaanka ciidamada u gaarka si ay uga jawaabaan wax walba oo amnigooda soo food saara. Lama oga xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo halku ku dambeyn doona doodbaxa ay abaabulayaan midooda musharaxiinta qaranka. Doodbaxa ay abaabulayaan midooda musharaxiinta waxaa sidoo kaleeta la filayaa inay ka qayb galaan musharaxiin kaleeta oo dabadjoog ka ahaa wadahadalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleete midooda musharaxiinta. Xilmaha mucaaradka iyo musharaxiinta ayaa u arka xaalka siyaasadeed ee dalka inuu marayo meel halisa, waxayna hoosta ka xariiqayaan lagama maarmaan inay tahay inay dadka shicibka isku soo baxaan, aragtiduna ay noqoto midda koowaad ee lagu bedelo hanaanka iminka taagan. Dadka wax saadaaliya ayaa muujinaya walaac xoogan oo dhanka siyaasadda oo Soomaaliya ay wajahayso, waxayna ugu baaqayaan dhinacyada kala duwan inay xaalka dejiyaan. Haddii midooda musharaxiinta ay ku guuldaraystaan inay dibadbaxa ka dhigaan magaalada Muqdisho mar kaleete, waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa siyaasadooda iyo hamigii ay lahaayeen. Balse waxaa la sheegay in si walbo ay dibadbax ku dhigi karaan ay sameynayaan, iyagoo kulamo kala duwan magaalada Muqdisho kule kuna dadaalaya sida ay uga dhabay lahaayeen dibadbaxyo xoogan oo ay magaalada Muqdisho ka sameeyaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo saaray tillaabooyin caqabada ku ah howlgallada ay ciidamada militariga iyo sirdoonka Mareykanka ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Militariga iyo hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa lagu wargeliyey inaysan furi karin howlgal dhanka cirka ama mid kumaandoosa oo ay ka sameeyaan aagga ay dagaalada joogtada ka wadaan ee Soomaaliya, iyadoo aan wax ogolaansho laga haysan Aqalka Cad, sida uu daabacay wargeyska New York Times. Maamulka Joe Biden ayaa amarkani u bixiyey si qarsoodiya, iyadoo uu kusoo rogay amarkani si loo xaqiijiyo waxyeelada iyo badqabka shacabka la tuunsan yahay inay inta badan kasoo gaaraan dhibaatooyin duqeymaha ciidamada Mareykanka. Tilaabadan ayaa u muuqata mid bilow u ah dib u qaabeyn uu maamulka Biden ku sameynayo shuruucda xukuumadii Trump u fasaxday ciidamada Mareykanka inay si madax bannaan u go'aansadaan howlgallada ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. New York Times oo soo xiganaysa magacyada mas-uuliyiin ka gaabsadeen magacooda inay sheegaan ayaa sheegay in saxaafadda aan loo ogolay inay la hadlaan, sidaas darteedna maamulka Trump ayay sheegeen inuu doonayo inuu hubiyaan cidda lala beegsanayo howlgallada, islamarkaasna lala wadaago faahfaahin qoraal ah iyo cadeymo ku aadan howlgallada intii aan la fulin. Nidaamkii Trump ayaa duqeymaha dhanka cirka, gaar ahaana cagaga ka baxsan colaadaha uu ku qaadayaan ciidamada Mareykanka, u fasaxay inay go'aamo ka gaaraan, taasoo sababtay in in badan lagu eedeeyo ciidamada Mareykanka inay duqeymo la beegsadeen dad shiciba. Sida ay warisay shabakada Airwars, maamulkii Trump ayaa 4tii sano ee uu xukunka joogay Soomaaliya ka fuliyay duqeymo dhan 276 howlgal oo ay ku jireen duqeymo dhanka cirka iyo kuwo dhulka, iyadoo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrikana ee loo yaqaano Africomna ay xaqiijiyeen 205 weerar inay fuliyeen.
Howlgallada ay fulinayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay si weyn u korortay. Dadka qaarkood ayaana sheegaya in maamulka Trump uu sameeyey fasaxad la-aana, taasoo sababtay in dad badan oo shicib Soomaaliyeed ay waxyeela kasoo gaarto duqeymaha Maraykanka. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad kala socoteen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doona warkana mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.